Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta taliska ciidanka booliiska ee gobolka ayaa aada ugu mahad celiyey ciidanka booliiska sidii ay uga qayb qaateen howlihii doorashooyinka ee gobolka ka qabsoomay. Sidoo kalena wuxuu taliyuhu halkaasi fariin uga diray dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoona ku booriyey inay booliiska kala qayb qaataan arrimaha nabadgelyada ee gobolka.
Dhammaantiinnu iyo buluuska gobolka Sanaagma waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta uga hambalyeynayaa oo aan hambalyadii gaadhsiinayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag ee taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey ciidamada buluuska ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo kuwa gobollada ka howlgalayba sidii sistamkii wacnaa iyo dadaalkii iyo kartidii iyo juhdigii ay geliyeen, doorkii ay ku lahaayeen shaqada oo ah nabadgelyada inay sugaan oo doorashadaasi ay ku dhacdo si salima. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka, waxa uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somalilan taliyaheenu inagu yidhi hambalyo, hambalyo. Anna waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka Sanaag, sidii aad doorkaa uga qaadateen doorashadii maanta isku sidkanayd oo doorasho inagu cusub ahayd, sidii ay goob kasta oo ciidamada buluusku miyi iyo magaalaba uga howlgaleen, waxay leeyahay bulshadii aa u shaqaynayseen iyo taliyaha ciidanka buluusku waxay idinku leeyihiin hambalyo. Anna waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waajibaadkii qarankan inaga saarnaa in doorashadaasi nabadgelyaha ku qabanno ayaa Ilaahay inoo suuro geliyey. Ilaahay baynu xamdinaqaynaa. Waxaan idinka codsanayaa ciidan buluus ahaan nabadgelyada gobolka inaynu sare u qaadno, shaqooyinkii aynu hore u haynay gobolka ugu haynay in lagu fara adeygo amniga gobolkan oo ah gobol xadkiisu aad u ballaaran yahay. Bulshada gobolkana waxaanu leenahay waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii aad nogula shaqayseen maalmihii ololaha iyo kaambeynku jiray iyo tii doorashaduba. Waxaana inagu filan oo ummaddan mustaqbalkeedu kuwii ka mid ah in amniga loo ilaaliyo iyo horumarkooda. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalo meelay joogtaba iyo qurbaba. Waxaan leeyahay ha loo feejignaado wanaagga gobolka oo amnigu kow ka yahay, iyona horumarka gobolkeenna iyo ilaalinta bulshada ku wada nool oo laga shaqeeyo wanaaggooda. Waxaan leeyahay bulshada gaadiidka wadata ee aan ku ixtiraamnay maalmihii kaar qaadashada ama doorashadu socotay ama ololuu socday, gaadhi dambe oo bilaa cashuur ah oo bilaa lambar ah oo aan sumad lahayn oo magaalada lagu dhex arki karaa ma jiro. Nin waliba waxaa lagu amrayaa inuu gaadhigiisa meel dhigto. Ciidanka buluuska waxay amar ku qabtaan in aanay haddii gaadhigii ka soo horbaxa inay qabtaan oo geeyaan hay-adda loogu talagalay inay dadka gaadiidka u sharciyeyso. Dhammaan waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxaan uga hambalyeynayaa sistamkii wanaagsanaa ee dadaalka lahaa ee ay uga shaqeeyeen doorashadii ka dhacday gobolka Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.